Aawaye, aawe, aawe daawadii? Subxaan Allah, inta yaa aanay, inta yaa dhigay? Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Subxaan Allah.
Pressioni del suo Vigatese.
Acuudu billah, yaa ku qaaday, yaa inta dhigay? Subxaan Allah. Hallo, hallo, teleefonkiina waa go'ay. Subxaan Allah, yaab wax waaye. Teleefonkii inta yaa aanay, xagga yaa dhigay? Inta qof ma joogo guriga, aniga keligeyle ayaa jooga, qof kale ma joogo. Subxaan Allah, guriga jini maa ku jira? Aniga ma ogahe. Wax inta yaalo xagga ayaa yaalaa. Subxaan Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inta inahaylen as ahay mise? Subxaan Allah. Walaashay, inta joogyaa waa ku soo naqanaa, okay? Inta i fadhi, okay? Walaashay, maxaa ku daari? Yaa no le ayaa ku jirtaa. Walaashay, maxaa ku daari? Acuudu billah, maxaa ku daari? Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Ii sheeg. No le ayaad ku jirtaa. Maxaa ku daari, walaashay? Maxaa adiga dhan strano ayaad tahay, adiga dhan waa maqan tahay. Maxaa ku daari? Yaa walaashay, maxaa aragti? Yaa jini ma aragti? Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaashay, maxaa ku daari? Ma oge, adiga dhan no, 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 maya, maya, maya le ayaa dheheysay. Weligaa kaligaa no, no, no ma dheheyni. Laazim wax le ayaad aragti adiga. Maxaa aragti? Ii sheeg. Gurigaan laazim wax le ayaa ku jiraa. Subxaan Allah, adeerkey inaan waco waaye. Haddaan wacaa si dhaqsi ah weliba. Halow adeer.
Hay wiilkayga.
See tahay?
Waa ku fiicanahay wallahi, alxamdulilah. Akhbaar maxaa xasaa, maxaa cusub?
Adeer, waxaan rabay si oo dhaqsi ah gurigay ii imaajid ina oo wax aan ku sheego aan rabaa. Teleefon makugu sheegi kari, dhib waaye.
Bas insha Allah hadda anaan ku imaha wiilkayga, 2 daqiiqa ka bacdi maasha Allah xaafidaan ku dhawahay, anaan ku imaanaya, haddaan ku imaanaya.
Okay.
Hay, okay wiilkayga, bye.
Okay, bye bye.
Okay, bye.
Asalaamu calaykum wiilkayga.
Wacalaykum salaam.
Soo geli karaa?
Soo gal, soo gal.
Haye.
See tahay?
Khayr wallah, alxamdulilah.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Haye, maxaa cusub? Maxaa problem jira? Ii sheeg wiilkayga.
Adeer.
Haye.
Lamadaan beri, subxaan Allah, ma ogihi, alaab ayaan dhaqaayay. Waxaa saabuunka oo lagu dhaqaayo.
Alaabta?
Ha. Inta ayaan dhigay.
Subxaan Allah.
Markii oo saabuunka waxaa ku dhammaaday, inaa mar kale ku shubo ayaan rabi. Inta ma aaneen, inta ayaas aanay.
Yani intaa ku aanlay, intaa la dhigay?
Ha, inta dhinacan ayaas aanay.
Dhinac kalaa la dhigay.
Ha.
Subxaan Allah.
Haddana wax kale ayaan arkay oo cajiib ah.
Telefishin ayaan fiirsanayay, teleefonkee inta ayaa i aalnay. 2 daqiiq ka bacdi teleefon ayaa liisoo diray, miiska koriis ayaa fuulay.
Miiska korkiisaaba la saaray?
Haa.
Xasbuna Allah nicma alwakiil.
Haddana mucjizo kale ayaan arkay. Ma ogi, anoo jiifo hal mar indhahee ayaa soo furay oo subxaan Allah, ma ogi waxays yahay, jinni camal ayaan arkay, shaydaan camal ayaan arkay.
Intee ku aragta shaydaanka? Intee joogi?
Hortey.
Subxaan Allah, ehe.
Saan ayaan dhahay, haddana waan arkay.
Ma joogo?
Ma joogo, wax ma yahay.
Xasbiya Allah nicma alwakiil.
Haddana wax kale oo cajiib oo subxaan Allah cajiib oo weyn ayaan arkay. Walaashay ayaan haayay, inta ayaa i fuushay. Kabacdidiis hal mar waxaan ayaan baxay, inta ayaan fadhiisiyay. Hal mar le waxaan maqlay idoo oo kheelinooso oo wax dhahooso, "No, no, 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 maya, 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 maya." Maxaas yahay? Weligeeda meel oo fadhiso, wax ujeedo, wax ujeedo, keligeeda aasta, keligeeda tahay, ma arkin. No, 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 no.
Yani maasha Allah, iyada yani meelay fadhisay, yani keligeeda iyo fadhisa, ah, no, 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 no dheesmiyaa?
Haa, subxaan Allah, aniga si umulahayo wax le ayaa jira.
Allora waxa waaye, wiilkayga, anaan kuu sheegaa horta, kan laa shaki waaye, guriga waxaa ku jira jinni. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Guriga jinni iyo shayddaanaa ku jira. Maxaa jira? Hal shay ayaan kuu sheegaa. Guriga Qur'aan ma ku akhrisaa adiga horta? Guriga Qur'aan ma ku akhrisid maahno? Guriga Qur'aan dhan ma lagu akhriyo? Subxaan Allah. Allora marka guriga oo Qur'aan lagu akhriyeynin, gurigii Qur'aan lagu akhriyeynin, shaydaan iyo jinni ma laga waayo. Shaydaan iyo jinnini gurigiisa waayo. Gurigii Qur'aan lagu akhriheynin, shaydaan iyo jinni gurigiisa waaye. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat Albaqara." Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaas dhahay: "Laa tajcaluu buyuutakum makhaabira," gurigiina ha ka dhigana, ha ka dhigina sidii oo khabri camal, gurigiina qubuur ha ka dhigina. Maxaa yeelay wuxuu dhahay Nabiga sal alla alay slam: "Ina ashaytaanu," shaytaanka, "yanfiru," wuu ka cararaa, "min albeyti," gurigii, "alladii," gurigaasoo oo "taqra'u fiihi," gurigaas dhexdiis lagu akriyo, suurata Albaqara. Subxaana Allah. Marka waxa waaye gurigii as dhahay Nabiga sal ly slam oo lagu akriyo suurat Albaqara, shaydaan waa yani waa ku baxaa, waa ku ordaa, waa ka cararaa. Marka Nabiga sal ly slam waxaas dhahay: gurigiina ha ka dhigina sidii oo khabri kale camal, khabri ha ka dhigina. Maxaa jira? Guriga waxaa soo baahan yahay inaa oo Qur'aan lagu akriyo. Qur'aan Albaqra gurigii lagu akriyo, shaydaan ma soo gelaayo, inaska orda maahine. Sunooyinkaa kuu soo heray. Nabiga sal lay slam waxaas dhahay: sunnada guriga la soo orda, qabriga camal guriga ha lagu dhigin. Guriga salaad waa u baahan yahay, salaad farliga waxaa u baahan yahay inaa oo masaajidka la aado. Salaada sunnada inaa guriga loola soo cararo waayo, guriga qabri ha lagu dhigin. Marka adigana waxaad yeelaysaa mar walba Qur'aan akhri Albaqara. Qur'aan Albaqra ma akhri kartid maaho, mase dhibaas kuu yahay? Albaqra ma arki kartid, maasha Allah. Mobilka soo qaad, suurata Albaqra aad geehaysaa, Albaqra aad shidaysaa, asagoo Albaqra akrinaayo aa inta iska saaraysaa, danta ayaa raacinaysaa. Adiga ma akrinoos, yaa akrinooya? Mobilkiga akrinooya. Laazim maahin inaad kitaab adiga soo qaadatid oo adiga aad akhrisid maahin. Mobilka xataa haddii aad ku shidid Qur'aanka Albaqra, suurat Albaqra shid subaxdii, mobilka inta dhig, holkaaga kale iska raaco, mobilkaas ku akrinooya. Adduunka had wax walba waa la soo gaabiyey. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa ayuu dhahay Ilaahay. Naf in la kalifo maahin ilaa waxaad awoodid. Ma akhri kartid, mobilaa Ilaahay dhigay. Sheekhii rabtid, Sheekh Sudaysi, Sheekh Maahir, wixii rabtid aad geysanaysaa suurat Albaqra kaamil intaad dhigaysaa, hoolkaad raacaysaa. Marka saas yeel, suurad Albaqra guriga ku shid, shaydaani ma soo gelaayo. Waad iga arki doontaa, wiilkeyga. Okay, haddana waa baxaa insha Allah. Waa kaas, adaa mudan wiilkeyga. Shaydaanka iska jir, waxaan arkaysa dhan shaydaan waaye. Suurad Albaqra lagu akhrinin waaye guriga. Suurad Albaqra ku akhri, shaydaan waa cararaa insha Allah. Okay wiilkeyga, mac salaama.
Mac salaama.
Hay wiilkeyga.